Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, jimco wanaagsan. Waa subaxnimo Jimcaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 17-ka bisha Janaayo sanadka 2025. Waa barnaamijkeenii ugu horreeyey maanta aan idiin soo gudbinayno, iyadoo aan filayo inaad si weyn uga bogateen barnaamijyada idii shalay aan idiin soo gudbinay oo macluumaad fara badan aad ka hesheen. Haddaba xalay maxaa lagu kala hoyday gobolka Bariga Dhexe? Saaki muxuu waagi ugu bariyey? Haddaba warbixinadii ugu dambeeyey, sheekooyin cusub oo laga qoray iyo waxa warbaahintu ay ka yidhaahdeen ayaynu barnaamijkeenna ku bilaabi doonaa. Qodobada barnaamijka saaki aan idinkugu soo gudbin doonno waxaa ka mid ah mar kale Donald Trump iyo Joe Biden oo isku haysta cidda ka dambeysay heshiiska la gaaray ee dhex maray Israa'iil iyo Xamaas. Haddaba odayaasha iyo say isugu dhegan yihiin warbixin laga qoray ayaanu barnaamijka ku wadaagi doonaa. Hogaamiyaha Xuutiyiinta Cabdimalik al Xuuti ayaa war weyn ka soo saaray heshiiska dhex maray Israa'iil iyo Xamaas. Tolow muxuu yidhi? Ma sii wadi doonaan iyagoo hawshii ay ku jireen ee ay u hiilinayeen Falastiin, mise way iska dayn doonaan? Haddaba tafaasiil ku saabsan hadalka Xuutiyiinta barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Mudaharaadyo ka dhacay New York ayaan iyana barnaamijka ku haynaa saacadaha soo socda, oo markaa Netanyahu iyo golihiisa wasiiradu ay ka shiri doonaan arrimo muhiima oo ku saabsan inay oggolaanayaan heshiiska iyo in kale ayay ka fadhiisan doonaan. Haddaba dhammaan warbixinadaas ayaynu barnaamijkeena subaxnimo ee saaka idinkula wadaagi doonaa. Intaan ku jirno barnaamijka, wixii warare soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Haddaad nagala socoto Nadaara Show, fadlan usoo wareeg Nadaara TV si aad hesho xogaha iyo wararka muhiimka ah ee aanu halkan kasoo gudbino. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.